Wasiiro, ma kula quman tahay inaad dhulkii dowladda wasaaraduhu lahayd qayb ka mid intaad iibisid la iibiyo oo nolo osto loo samaysto?
Dee aniga uma imaan Xasan Eelay ahaan ama wasaaradda raggii iga horreeyay uma imaan. Dhul wasaaraddu ay leedahay oo bannaan oo ama xafiisyo wasaaraddii ku yaallaan ama wax kale ay yihiin oo iska bannaan uma imaan.
Maadaama hadda adinkan aad tihiin dulsaar ood wasaaradda ganacsiga aad dulsaar ku tihiin, oo wasaaraddii xanaanada xoolaha oo wasaaradda ugu xooga badneed dalka Soomaaliya oo annaga dhaqaaleyna ku tiirsanay inay degan tahay saddex qol ama afar qol oo dhowr xafiis oo aan xataa shaqaalaha ku filneynin.
Dhul banaanaa oo aan bixiyey ma jira. Dhulkii dadku ay deganaayeen haddii la dhahay waa loo hagaajinaa, sabab aan u dhaha ma la hagaajinaa ani ma ogi. Sidaasaan ku fasaxnay dhulka. Wixii kaloo su'aalana waa ka jawaaba, diyaar ah.
Dhulka waxaad tidhaahdaa dadkii baa loo habeynay, weli maadan sheegin, maadan odhan dhulka dadkii degnaa baa la siiyey, lagu wareejiyey.
Waa mahadsantahay. Horta dhul
Haddii dadkaas laga iibiyey, lacagtii qasnada dowladda ma ku dhacday? Waayse wasaaradda looga canshuur lacagtan loogu deeqo bulshada Soomaaliyeed wasaaradda loogu dhisaya, iyadoo la heli karo lacagta dhulka lagu iibiyey?
Maadaama labadii dhul oo wasaaradda xanaanada xoolaha ay laheed oo ugu waaweynaay, dhulkii oo ex control oo daaqa qaranka ama dhulkii ex control oo wasaaradda lahayn jirtay iyo dhulkii kaloo Digfeer ee daaqa qaranka, labadaba inaad wasaaradda ay qortay ka maaranta qortay, wasaaradda dhul kale ay leedahay ay dhisaysa maa jirto? Maadaama hadda adinkan aad tihiin dulsaar ood wasaaradda ganacsiga aad dulsaar ku tihiin, oo wasaaraddii xanaanada xoolaha oo wasaaradda ugu xooga badneed dalka Soomaaliya oo annaga dhaqaaleyna ku tiirsanay inay degan tahay saddex qol ama afar qol oo dhowr xafiis oo aan xataa shaqaalaha ku filneynin. Marka ma noo sheegi kartaa mashruucaas oo nagula kaalmeeyey oo lacagtaas loogu talagalay xaruntii dhexe wasaaradda in lagu dhiso iyo shaybaar iyo waxyaabo badana ku jiro, laakiin waxyaabaha kale u tegi doonaa. Horta wasaaraddii meeshii laga dhisi lahaay oo dhul wasaaradda ay leedahay u hari ma jiraa oo kamaarashaa qorteen? Su-aashaas ugu horeysa horta iga jawaab.
Waxaad ogtihiin dadka Soomaaliyeed markii dagaalku u dhacay wixii ka dambeeyey waxaa dhammaan lagu habsaday meelihii dowladdu ay lahayd. Waxaa loo degay si aanan sharci oo aan ahayn sida hataa dhulka loo dego. Waxaa laga yaabaa meelaha waxaa loo degay si oo basiib oo kale ah, guryo oo inta laamiyeeri ka dhis, xagga ka dhis. Intaas markaan imaanayn waxaa dhacday dhul ay wasaaraddu leedahay in waaxda dhulbixinta ee gobolka Banaadir warqad nooga timid ay leeyihiin in dhulkan la degan yahay, maadaama dalka isbeddel uu yimid oo dhinaca ammaanka ha ahaato iyo horumarkaba ha ahaato, si dadka loogu sameeyo wadooyin, dadka ay u helaan dib u dejin oo wanaagsan iyo sharci ay u helaan. Dhul dadkii deganaa in loo sharciyeeyna naga codsaday waa jira. Sharcigaas asigana annaka dhul bixinna manihin, laakiin waxaa naga quseeyey dhulka inaan annaka markii hore lahaasho aan lahayn. Dhulkaas asiga in dadka loo habeeyo, jidad loo mariyo, oo haddii dab uu ku kacana loo damiyo, haddii nabadgelyada nafteeda oo amniga dalka inuu hagaagay aad ogtihiin, sida dadka degan loo ogaado ayada nafteeda in dhulka la qurxiyo. Arrintaas waa jirtay. Dhul aan dhahnay maadaama dadku ay degan yihiin oo dad Soomaaliyeed ay yihiin oo 30 sano ay deganaayeen, sidooda ha loogu sharciyeeyo waa uu jiraa. Waxaan u soo laabanayaa meel wax laydinka dhisaayo ma haysatiin? Haa, waa haysanaa. Maxaa yeelay shaqada in waxna loo dhiso wax annaka aan dalbanay waay oo aan niri wasaaraddii hana loo dhiso.
Dhulalkaa laga hadlay, wasiir, waxaa sheegtay in dhulalkii aad dadkii degnaa dibdegaanana lagu sameeyey baa tiri. Wasiiro, ma kula quman tahay inaad dhulkii dowladda wasaaraduhu lahayd qayb ka mid intaad iibisid la iibiyo oo nolo osto loo samaysto oo la yiraahdo wasaaraddii baa waxaan ku dhisaynaa kharashaad waddankan loogu deeqay, iyadana ma kula quman tahay taasna? Waana mahadsantahay, taas uga bax.
Dhulka waxaa deganaa dad Soomaaliyeedaa deganaa, 30 sanay deganaayeen. Waxay u deganaayeen qaab aanan nidaamsanayn. Waad og tahay, anigana kaaga sheekey maayo, adna kaaga sheekey maayo. Annaka dowladaha hoose waxay soo jeediyeen in dadka loo sameynayo wadooyin si amniga loo ilaaliyo, haddii dab uu kaco loo hagaajiyo, waxyaabo badan ay soo jeediyeen. Dhul banaanaa oo aan bixiyey ma jira. Dhulkii dadku ay deganaayeen haddii la dhahay waa loo hagaajinaa, sabab aan u dhaha ma la hagaajinaa ani ma ogi. Sidaasaan ku fasaxnay dhulka. Wixii kaloo su'aalana waa ka jawaaba, diyaar ah.
Dhulka waxaad tidhaahdaa dadkii baa loo habeynay, weli maadan sheegin, maadan odhan dhulka dadkii degnaa baa la siiyey, lagu wareejiyey.
Waa mahadsantahay. Horta dhul
Haddii dadkaas laga iibiyey, lacagtii qasnada dowladda ma ku dhacday? Waayse wasaaradda looga Lacagtan loogu deeqo bulshada Soomaaliyeed, wasaaradda loogu dhisaya, iyadoo la heli karo lacagta dhulka lagu iibiyey?
Horta waa mahadsan tahay. Horta dhulka waxaa mas-uulka eh dowladda federaalka ayaa mas-uulka ah. Dowladdana waxaa uga mas-uula dowladaha hoose. Sidoo kale hadda Xamar wixii ku yaalla gobolka Banaadir ka mas-uula, ayadoo dowladda federaalka ay ka mas-uul tahay. Kuwa Puntland ku yaalla Puntland ka mas-uula, kuwa Baydhabo ku yaalla Baydhabo dowladeeda hoosaa ka mas-uula. Baahida dhulkana sideedaba dalkan markii maalintii Ilaahay uu dowladda naga dhigay ilaa ay maanta, maalin walba dhul baa lagu sikanayay oo la hagaajinayay oo dib u dejin loo sameynayay dadka. Maanta ma bilaabeen dhulka in dadka dib u dejin loo sameeyo. Waxaad ogtihiin Xamar maalinta ay bilaawanaysay meesha ay la ekeed iyo maanta meesha ay marayso. Horta in dhulka la hagaajiyo, dib u dejin dadka loo sameeyo, loo qurxiyo, jidid loo bixiyo, wasaaradda xanaanada xoolaha shaqadeeda maaha. Waxaa shaqadaas iskale dowladaha hoose ciddii ay kaashanayaan. Lacag noocee la qaaday? Lacagta la qaaday ee canshuurta ay tahay inta loogu sharciyo, ciddii u sharciyeysaa la weydiina. Ani sharci ma bixinayn ani, laakiin shaqada aan qabtay oo aan bixinaya waxay ahayd in dhulkan ay degan yihiin dad Soomaaliyeed, 30 sanana ay deganaayeen, jidad aanan lahayn, cidda ku nool daatadii aan lahaynin, qaabka loogu noolyahay aan loo qoon, macadowaa gurigaan degan ma nin kalaa degan aan la kala ogeynin. In dalka la qurxiyo, la nambareeyo oo jidad loo bixiyo, arrintaas ayadan annaka raalli aan ka noqonay, insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin.